Aniga intay taqaanto ama intay maqashay, markii meeshaan fiiriyo Mzee Cabdimuref waan arko, Mzee Macalin Cabdow iyo odayaalkii kale hadda magacooda sheegi karin, aad iyo aad iyo aad aan ugu booday. Marka waa mahadsantihiin. Aniga muddo dheeraan maqnaay. Bishaar, ninka horta inta garanaysa, Bishaar Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud Faqay waay. Cabdiraxmaan Faqayga toddoba faqay astarin. Horta nin owliyaan ahay. Hore owliyaan ku jooga muddo horeysa. Marka alxamdulilah, inta waalidiintana dhashay oo maanta naga hooseyso oo aabbahay ku jiro, Allah u naxariisto. Intana dhashay, Allah u naxariisto. Dembigayna Allah dhaafo. Dad tolana qalbigayna Allah soo jeedo. Tolow maanta socodkaayna aan imaado meeshaan, muddo dheer aan maqnaay, shaqaan ku maqnay, siinkaa iga xiran fadhiga, siinkaa iga xiran. Bismillah. Markiin hadlayo siin markiin maqlo waa muujada iga dhumaysa. Tolow marka waxaa waaye muddo dheer aan maqnaay, shaqaan ku maqnaay, in kama maqneen, waa in la jiray dhiigga, gargarka iyo dhibka iyo wax kasta. Markaa tolku ma ay soo xiriiri jireen. Alxamdulilah, nin in ka maqnaan ahay, laakiin waa in la joogo. Arrintan oo ku saabsan siyaasadda muddo dheer oo dheer aan ka soo shaqaynay. 1974 wax dhashay meeshan waa yaryihiin. Waa markii ugu horreysay aan soo istaagay Cabdisalaan. Ardayaan ahay fuban. Waagaasi maanta dhexdooda siyaasadaan ku jiraa. Waana la soo shaqeeyay dad badan, halgan badan aan soo galay. 2007, 44 sano ayaa kursigaan ka maqnay. 2007 Cabdiqaadir aan soo gelinay. Alxamdulilah, 2013 haddana kursigii gacantiina ka baxay. Waxaa haddana 2017 aad soo noqoteen, ninkan walaalkay Bashiir ayaa la soo qaaday. Marka midda kale oo iswarsire waxaa waaye, war goormaynoo gaartay laba iyo saddex iyo afar iyo shan horta aad ku tartamaysid kursiga? Marka talow waxaan dhihi lahay kursigan qofka baa geli lahay. Maanta saakay markaan imaaday oo sanadka soo noqday, ciddaan walaalay oo hadda kursiga ayagaan damacsan oo u yeeray, Nairobi aan fadhiisanay, bardadaan la fadhiistay, Cabdi Cali nin lahaa la fadhiistay, walaalkay Bashiiraan la fadhiistay, tolkaan isugu yeeray Maxamed Maxamuud gurigeyga, waan fadhiisanay. Marka waxaan muddo dheeran ka shaqaynaya inaan dadkaan isu keeno oon arrintan soo afjaro. Wiigga hore ayaan isku dayay inaan imaano, laakiin tolkii haddana soo cudurtaa, waxay waqti waa nagu gaaban yahay, walaalow, dib nooga dhig, sabtiga nooga dhig. Intaas waxaan ku jirnay walaahay nimankaan inuu yeero. Ilaa xalay 6 saac habeennimaan la hadlay, telefoonka la hadlay. Shalay garoonka markaan ka soo degnay, waa isla fadhiisanay, waa isla cunnay, shaan isla cabnay, inaan is aragno oon tashanno arrintan maanta meeshan ka dhacday Rhamu ay ka dhicinaan maanta isku dayay, waa suurageli waysa. Waxaan jeclaan lahay maanta inay meeshan noo imaadaan, inta imaadaan qofku wax rabo. Barnaamijkaygu wuxuu ahay markii aan shirka furno, ninkan walaalkay Bashiir tolkiisa salaamo oo si walaaya dhigto oo tolkiisa waxay ku soo qaadaan raalli ku tahay haa iyo maya, marka la kan kale sidoo kaleto la weydiiyo haa iyo maya, marka laga hela saddex daana baan isla baxno oon idinkaan kaga tagno oo go'aan aad soo goysiin oo galabta baduurka inta la gaarin baa go'aan loo keenay. Barnaamijkaas noo nimankii walaalahi waa u yeernay, waa u yeernay, waa u yeernay. Maanta waxay fikrad u arkeen inay gogol kale meel ka dhigtaan oo maanta nagu sheekaysan leeyahay ciddii lama kala fadhiyo. Runtii aniga fadhigaan u aqaana fadhiga Jibraa'iil waa midkaan meeshaan yaallo waay. Dadkaas walaalahayn ceeb kuma sheegayno, walaalahayn waaye, damac waa geli karaa. Waxaan rajaynaynaa maa sida odayaasha sheegeen inaan u yeeri doono, aan la fadhiisan doono. Marka mid waa jirtaa, waxaa jirtaa meeshaan magaaladan Rhamu la dhahaa oo magaaladan ku dhalanay oo ku soo kor waay, mid mid block block aan u garanaya dadkan. Marka magaaladan fitno kama rabno, buuq kama rabno, qayle kama rabno, nabadgelyo iyo ammaan baan ka rabnaa. Markaan tolow waxaa kaloo jira adduunka dhan ayaa anaga noo hahay dogoodihii aan sugahay oo waxaan sugahay reer abtiga aan sugahay.
Oo cid ku tashanaysa Dagoodi kabtiis mara inay gobonnimada ay marayso u jeedaan, war soo tashada, noo imaadana leeyahay, tol kalaa tashanaya. Marka inaan annaga macbuus u noqono laba iyo saddex iyo afar ruux oo dantooda wataan inaan u xirxirnaana, taas markaan ogolaanayna ma jirto. Marka waa la hadlaynaa, waa lala hayn waayo. Marka fadhigan ka baxna waan raadinaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay soo noqonayaan. Waxaa kaloo jira, waan kusoo gabagabaynaa, Mheshimiwa Bashiir, aniga saaka markii meeshaan imaaday, Bashiir aan wataa kuma imaadin, bardadaan wataa kuma imaadin. Nin dhexdhexaad oo Maxamed iyo Maxamuud ka dhashaanahay. Aabbahay ninka ku faani jiray waaye Maxamed Maxamuud. Laba walaalo oo wax damcahayd qaali in kala saar yaa meeshaan imaaday. Ha ahaatee, mid walaalahay inay imaadeen hadday diideen, ninka keli oo imaaday, kursiga soo fadhiistay oo tolkiisu imaaday adi aad tahay, adigana tolkaada aan shaahid ka ahay oo intaan shaahid ka yihiin oo lagu soo qaaday. Aniga waxaan go'aamay in ninka u taagan cidda Jibraa'iil aas Bashiir, meesha Bashiir yahay. Taasna loo labalabayna mahaya, dib dambe loogu noqon mahaya, horeyaa loo soconaya. Marka waxaa kaloo jira, aan kusoo gaabinaya, insha Allahu tacaala, waxaan ku rajaynaa Bashiir kii tolkiisa, dadkiisa iyo diintiisa iyo dadka qaraabada aan la degannahay xaqooda ilaaliyo oo maaragtay shaqadii loo dhiibay ka soo baxin oo Ilaahay ka dhigan, Ilaahay ku baryaynaa. Waxaa kaloo jira magaaladan tolow abaysu, magaaladan waxaan ku degannahay afar qabiil aan ku degannahay. Dagoodiyaa degan, waxaa degan reer abtiga iyo reer degan, Garra Murulaa degan, Koona tribal degan, niman aan aad iyo aad iyo aad qalbi ugu haya oo reer Shabeelle dhaha oo meel ay ninkaas ku dhibceen aan garanaynin ayaa joogaan. Dadka ayada xaqooda waa in la ilaaliya oo raay kasta oo meeshan degan, mheshimiwa, xaqooda. Taasaytu waa muhiim, waa midda keliya aan nabadgelyo ku heli karno, midda wadajirnimo aan ku heli karno, midda walaalnimo aan ku heli karno, midda tolka isu keenayso waa midda iyada. Adiga aad baa lagugu ammaanay midda iyada inaad tolkii aad isu keentay oo dhibaato ka dhicin 5ta sano soo jirtay, tii iyo si lamid ah ayaan ku rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gabagabaynaa insha Allahu tacaala, fadhigaa marka laga tago, ciddii aan ka dhalanay oo abkay Dagoodiye inaan galabta la kulanno oo go'aanka meesha ka soo baxa aan haddana ciddii aan gaarsiino oon u sheegno, waa waajib saaran. Waxaa kaloo noo qorshaysan berrito, berri aan rabaa inaan hadlo. Dadkaan la hadli rabana waxaa waaye dad la dhaha Reer Ramo. Jibraa'iil ma ahan, Dagoodi ma ahan, Murulo ma ahan, Garra ma ahan, kulligood soo wada jiraan. Public baraza oo 5000, 10,000 oo ruux kawaanjada berri in la soo buuxiyo oon iskugu imaano oon tolkii iyo dadkii iyo ummaddii aan u sheegno qofkii aan soo qaadanay oo reer Ramo soo qaateen inaan u sheegnaa rabnaa. Intaasay waxaan ka codsanayaa berri kawaanjadaas in la soo bixiyo oon iskugu imaano insha Allahu tacaala.